Muuqaal lasoo dhigay barta Twitterka ayaa muujinaya ardayad muslin ah oo xijaaban oo ay koox Hinduus midigta fog ka tirsani ay ku canaananayaan college ku yaala gobolka Karnataka, iyadoo ay sii xoogeysanayaan mudaharaadyada lagaga soo horjeedo mamnuucidda xijaabka islaamiga ah ee gobolka ku yaala koonfurta dalka Hindiya. Muskaan Khan ayaa waxaa ku hareereysnaa dad Hinduuya oo ka soo horjeeda xijaabkan ay ku timid collegekeeda. Muuqaalkan ayaa muujinaya iyadoo la hor timid banaanbaxayaasha qaar ka mid ah. Sida ay sheegtay, waxay ahaayeen, ayay tiri, dad shisheeye ah. Mamnuucidda xijaabka islaamka ayay aada uga cadhoodeen ardayda muslimiinta, iyaga oo sheegay inuu yahay weerar lagu qaaday caqiidada, taasi oo uu damaanad qaadayo dastuurka cilmaaniga ah ee dalka Hindiya, halka kooxaha garabka midig ee Hinduuguna ay isku dayayaan inay ka hor istaagaan haweenka muslimiinta ah inay galaan goobaha waxbarashada, taasoo keentay xiisad weyn. Waxaan meeshaas u joogay ayay hawl, waana sababta aan u galay kuliyadda. Imanay ogolaanin inaan gudaha u galo sababtoo ah waxaan xidhanahay, ayay tidhi, xijaab. Intaas kadib waxay bilaabeen inay ku qayliyaan halkudhegiyo ka dhanaha islaamka, iyana waxay bilowday inay ku dhawaaqdo "Allaahu akbar", Ilaahay baa weyn, iyadoo raacisay inay u dagaalami doonto xuquuqdeeda ah inay xidhato xijaabka. 10% dadka dibadbaxayaashu waxay ka socdeen kuliyadda, laakiin inta kale waxay ahaayeen dad kale oo taageersan xidhashada xijaabka islaamka. Waxaa jirta cabsi ay dareemayaan dadka muslimiinta ah ee ku nool gobolka Karnataka. Xukuumadda gobolka Karnataka ee uu hogaamiyo xisbiga garabka midig ee dalka Hindiya Bharatiya Janata, xukuumadda Karnataka ee uu hogaamiyo xisbiga garabka midig ee Bharatiya Janata Party ee dalka Hindiya ayaa Talaadadii ku dhawaaqay in la xidhayo xarumaha waxbarashada muddo 3 maalmooda. Ismariwaaga ka taagan gobolka Karnataka ee ay ku taallo xarunta IT ee dalkaasi Hindiya ee Bangalore ayaa kicisay cabsi weyn, iyadoo bulshada laga tirada badan yahay ee muslimiintuna ay gobolka ku dhaqan yihiin, waxaana sii kordhaya cadaadiska loo geysanayo bulshada muslimiinta. Dowladda Hinduuga ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Narendra Modi. Mudaharaaadyadan cusub ayaa toddobaadkan ka dhacay iyada oo la arkaya booliska oo ku ridaya sunta dadka kaga ilmeysiisa si ay u kala kaxeeyaan dadka isku soo baxay mid ka mid ah xarumaha dowladdu ay maamusho, halka boolisku ay adeegsanayeen sunta dadka kaga ilmeysiisa si ay u kala kaxeeyaan. Basavaraj Bommai oo ka socda xisbigaasi gacanta ku haya tirada dalka Hindiya ayaa codsaday in la dejiyo kacdoonka iyo rabshadaha kadib markuu ku dhawaaqay in dhammaan dugsiyada sare ee gobolka la xidhayo 3 maalmood. Waxaanu ka codsanayay dhammaan ardayda iyo macalimiintooda iyo maamulka dugsiyada iyo kuliyadaha inay ilaalin nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Ardayda dhigata dugsiyada sare oo ay dowladdu maamusho ayaa bishii hore loo sheegay inaanay qaadanin xijaabka. Tan iyo markaasi kooxaha Hinduuga ee midigta fog ayaa isku dayayay inay ka hortagaan haweenka muslimiinta ah ee xijaabka sita. Maamulka gobolka Karnataka oo 12% dadka ku nool ay yihiin muslimiin ayaa sheegay 5-tii bishii February in dhammaan dugsiyadu ay raacaan xeerka labiska uu maamulku dejiyey ee mamnuucaya in la xidho xijaabka, waxaana sii kordhaya iska horimaadyada u dhexeeya ardayda muslimiinta iyo dadka Hinduuga. Nageesha oo ah wasiirka waxbarashada ee gobolkaasi Karnataka ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay amarka uu ku sheegay in la dejiyey nidaamka labiska iskuullada kadib markii ay dib oogis ku sameeyeen go'aanadii maxkamadda ee dalka oo dhan oo ahaa mamnuucidda xijaabka goobaha waxbarashada. Meelaha qaarkood ayaa lagu arkayay iska horimaadyo sii kordhaya oo u dhexeeya ardayda muslimiinta ah ee cambaareynaya mamnuucidda iyo ardayga Hinduuga oo sheegay inay ardayda ay isku carqalad ku yihiin waxbarashada. Warbaahinta maxalliga ayaa toddobaadkii hore sheegtay in dhowr iskuul oo ku yaala magaalada xeebta ee Udupi ay diideen inay galaan gabdho muslimiin ah oo xijaaban sababo la xidhiidha amar ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, taasi oo keentay in waalidiinta ardayduna ay ka soo horjeestaan. Dastuurka dalkaasi Hindiya ayaa ogol in la tixgeliyo dhammaan diinaha iyo caqiidooyinka kala duwan. Xiisada ayaa maalintii lasoo dhaafay ka socda gudaha Udupi iyo meelo kale oo ka mid a dalkaasi Hindiya, Hinduuga Karnataka, iyadoo ardayda sidata xijaabka ay ka hor istaagayaan kuwa Hinduuga ahi. Ardayda isku mid halyeega xuquuqda waxbarashada ee Bakistan Malala Yousafzai ayaa mamnuucidda xijaabka dalka Hindiya ku tilmaamay wax laga naxo. Diidmada dumarka ayaa sii socota ee xidhashada xijaabka. In ka badan hogaamiyaasha Hindiya ayaa iyagu muujiyey inay takooraan haweenka muslimiinta ee xidhan xijaabka. Dadka dhaleeceeya ayaa waxay sheegayaan in doorashadii Modi ee 2014-kii ay dhiirigelisay dadka Hinduuga ah oo u arka Hindiya inay tahay qaran Hindiigu leeyahay, waxaanay doonayaan inay wiiqaan aasaaska cilmaaniga ah, iyadoo dalka Hindiya ay ku nool yihiin muslimiin tiradoodu ay gaadhayso 200 oo milyan, inkasta oo laga tiro badan yahay. Xisbiyada mucaaridka ah iyo kuwa dhaleeceeya xukuumadda dalkaasi Hindiya ee heer federaal iyo heer gobol ayaa ku eedeeyey inay takoor ku hayso.
Diimaha laga tirada badan yahay oo ay halis ku jiraan inay huriyaan rabshado. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Modi waxa uu difaacay fikirkiisa, waxaanu sheegay in siyaasadiisa dhaqaale iyo bulsho ay faa'iido u leedahay dadka Hindiya oo dhan. Kiis ay maxkamadda sare u gudbisay ardayad muslima oo ay ku sheegtay codsigeeda ah in xidhashada xijaabka uu yahay xuquuqda aasaasiga ee diinta uu damaanad qaaday dastuurka dalka Hindiya in laga dhageystay maxkamadda sare ee Karnataka ee caasimadda gobolka Bangalore Talaadadii. Inkasta oo aan lasoo saarin amar kama dambays ah, garsooraha ayaa codsaday in la ilaaliyo nabadda iyo deganaanshaha, waxaanu sheegay inuu sii wadi doono dhegeysiga dacwadaha Arbacada. Arrintan mid ka mid ah looyarada u doodaya inantan muslimiinta ah ayaa sidan u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters.